Wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan meelba aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waxaa idin soo saara halkana idinkaga tabiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Isbuucan barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaan usoo dooray su-aalo aad ka heli doontaan idinka daawanaya iyo saaxiibada aan microfonka Kalsan aan la dhex qaaday ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aan isla soo daawano su-aalihii toddobaadkan ee barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Ugu horeyn waxaan kuusoo dhaweynaya barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waa dhowa dhawaadaaba la yidhaah.
Waa gartay, magacaaga ugu bilaabaya?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Cabdi Faarax.
Cabdiqaadir, oo su-aalaha galabta ma isleedahay siday tahay ayaa ama halkoodii baad dhigaysaa?
Su-aalaha haddaad dhagax hor dhigin oo iska fudud yihiin waa laga sheegaya, haddii laakiin dhagax hor yaallo waa dhibkeeda leedahay.
Cabdiqaadir, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: geedka dunida ugu dheer waddankee buu ku yaal?
Geedka dunida ugu dheer Hindiya.
Ma hubtaa?
Saasaan is leeyahay.
Waa gartay. Cabdiqaadir, oo wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa isla socday.
Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis.
Iyo wiil iyo aabihiis waxay koreen saddex faras. Sidee bay ku dhacday?
Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa waxay koreen Saddex faras.
saddex faras.
Su-aashaas si bay u dhigan tahay is leeyahay. Wiil iyo aabihiis iyo afar farasuuna waa saddex. See loo kala fuulaa macminaha ka wadaa?
Adi wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis waxay wada koreen saddex farasay koreen, marka sidee ku dhacdaa lagaa?
Waa afar iyo saddex faras. Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa saddex faras koreen. Maya, taas maya, waa igu adag tahay taas.
Waa gartay. Mid saddexaadaa jirto, waxay noqonaysaa xayawaan aan awoodin carabkiisa inuu soo bixiyo, kumuu noqonayaa?
Xayawaan aan carabkiisa soo bixiyo?
Aan awoodin inuu carabkiisa soo bixiyo.
Waa dawacada, carabba ma leh.
Walla waa gartay. Guri aan lahayn.
Maya, ka noq taas, yaxaaska waay.
Haye.
Yaxaaska yuuyo.
Guri waxaa jira aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn. Cabdiqaadir, sidee ku geli lahayd?
Waa qabriga waa.
Haye.
Daaqadna male, albaabna male.
Inaad u gashaa laga rabaa midkaan.
Ada waa lagu geliyaa.
Haye.
Guri aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn. Guri aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn oo anigu aan galayo. Guri aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn oo anigu aan galayo. Xaaskayga miyaa, naagtaada miyaa? Maya, taas waa.
Kusoo dhaweynaya barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigaas. Aad iyo aad waan mahadsantahay walaashay. Galab lamidaan ku leeyahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Daahir Salaad oo ku magac dheer Sheekey.
Cabdiweli Sheekey, mar kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad nala wadaagaysid. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa saddex ama si kale haddaan kuugu dhigo waxay noqonaysaa wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa isla socday, saddex faras ayay koreen ama fuuleen. Marka sidee ku dhacday inay saddex faras fuulaan iyagoo wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis u wada socda?
Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis waa socdaa, saddex farasna waa ay fuuleen. Dee dabcan waxaa meeshaas ka muuqata haddii ay faras ay kala fuulayaan, wiil iyo aabihiis inay faras fuulaan, wiil iyo aabihiis inay faras fuulaan waa la gartay, laakiin saddex faras iyo afar qofood dee dabcan waxay ila tahay inaysan iskeenin. Waa kaa.
Su-aal labaadaa jirto, waxay noqonaysaa geedka dunida ugu dheer waddankee buu ku yaal?
Geedka dunida ugu dheer waxaan isleeyahay haddaan qiyaaso dhulku ku yaalla. Waa kaa, laakiin meel walaahi ma dhihi karo.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa xayawaan waxaa jira afka carabkiisa soo bixin karin, xayawaankaas keebuu noqonayaa?
Xayawaan carab ku soo bixin karin, wallaahi su'aalo aad u adag weeye. Marka waxaan isleeyahay alla ilaahay waa haddii la yidhahda xayawaan waxaa jira carab lahayn waa badan yihiin. Yaxaaskaa ka mid a baa la yidhaahdo fiidmeer baa ka mid a.
Soo bixin karin ba asaga.
Ma uu soo bixiyo ma walaanba.
Ma soo bixin karo.
Haddii oo carab la yidhaahdo. Marka waxaan dhihi lahaa waa baalka la yidhahdo yaxaaska iyo fiidmeerta, labadaas umaan dhihi lahaa anugu.
Aad iyo aad. Midda ugu dambeysa, Cabdiweliyow, waxay noqonaysaa guri aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, sidee ku geli lahayd? Haddaa gashan sidee baad uga bixi lahayd?
Guri aan albaab lahayn, daaqadna lahayn. Waxaan dhihi karaa guri horta albaab aan lahayn, daaqadna lahayn. Marka hore see lagu galaa su'aala? Dee marka hore marka dee siduu qofka uu ku gala albaab iyo guri hadduusan lahayn daaqad, Gelitaankiisa mamnuuc noqonayo, moogta. Waa wal mustaxiil fa mustaxiil marka carabtu yirahdaan, wax marka hore mustaxiil ay yihiin, dee marka dambena dee mustaxiil buu noqonayaano. Haddii marka hore daaqadii albaab uusan lahayn, qofka inuu galo waa adkaanaysaa, oo qofka guriga lagu dhex dhisay asagu.
Ugu horreyn, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waan ku dhowahay, waana ku mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Kalsan TV.
Aada u mahadsan tahay, anigana waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ee aan la wadaagayso. Magacaaga adoo i raacinayo.
Magacayga waa Maxamed Mahad Xaashi.
Maxamed Mahad Xaashi, oo su-aasha koowaad ee barnaamijka kugu bilaabanayna waxay noqonaysaa, ama aan kugu bilaabayo, waxaa jirta xayawaan ama waxaa jira xayawaan aan carabka soo bixin karin, kuma noqonayaa?
Carabka aan soo bixi karin? Weligii ma maqal kale xawayaan noocaasa, laakiin waxaan u maleeyaa inuu yahay xawayaanada badda ku nool.
Aada weyn. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, qol aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn, sidee ku geli lahayd? Haddaa gashana sideed baa usoo bixi lahayd?
Qol aan daaqad lahayn, qolka sidiisa horta marka koowaad waxaa laga galaa albaabka, daaqad lagama galo, soo maaha? Marka dabcan dee albaabkaana laga galayaa.
Daaqadna ma laha, albaabna ma laha.
Oo labadaba ma laha.
Geli lahayd? Haddaa gashana sideed baad usoo bixi lahayd?
Of course, qolkaas markii horeetood waa loo sameeyey, marka uu qufulan yahay waa la jabi lahaa un, soo maaha? Saas maxaa la geli lahaa.
Mid saddexaadaa jirta, waxay noqonaysaa, waxaa isla socday wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis, saddex farasay kala koreen ama kala fuuleen. Sideeba marka ku dhacday?
Maxaa dhahay? Wiil iyo aabihii?
Iyo wiil iyo aabihii.
Waa kala laba, wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihii kale.
Aa isla socdeen.
Okay.
Saddex farasay kala fuuleen. Sidee marka tiradaas ku keenaysaa inay kala koraan?
Okay, wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis isla socday, saddex faras ay kala koreen. Saddex faras, labadii aabbana faras iyo faras ay koreen, wiilashiina hal faras ay midhaa isla koreen.
Waa xisaab wanaagsan. Midda ugu dambeysa, geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu dheer, walaal, waa maqlay horta taas. Waxaa u maleeyaa Hindiya inuu ku yaallo.
Aada weyn.
Waan maqlay, haa.
Maxaa kaloo sheekaa noo haysaa?
Wax kaleeto sheekaa idiin hayo wallaahi hadda ma lahan. Waa ku mahadsantihiin, laakiin insha Allah barnaamij labaad inaan kasoo qayb galo aan wax fiican oo fani ah idiin sheega rajeynaya.
Aada u mahadsantahay, annaga waan rajeynayna. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, adiga iyo Kalsan TV. Aad baan idin jeclahay. Waxaa tihiin TV aan mar waliba aan ku taxana oo daawado. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta goobteeda ganacsiga ugu soo booqataan kana qayb qaato qeybaha su'aal weydiinta.
Aada u mahadsantahay walaalkay. Mar kale adoo magacaa ii raacinayo.
Magacayga waa Cabdicasiis Nuur Garabey, kana tirsan bahda saxaafadda, kana tirsan bahda ganacsatada. Waxaa waa laba dhinac aan ka tirsanahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay su'aalaha la weydii doona. Waxaan rajeynayaa, inkastoo su'aalaha kulul aad dadka weydiisaan, waxaan rajeynayaa in aan qaybo kamid aan sheego. Qaybo aan sheegi waayana waxaa waaye asxaabta kale daawanayso hay kusoo qoslina. Waa ogaanay dad badan, dad badan aan aqaano waa iga soo qaban doonaan, waxay dhihi doonaan, maxaa waa su'aalaha fudud aa ka jawaabi weyse.
Cabdicasiis waxaa weeye uu gafa camal.
Ha, bismillah, ma su'aal fudud gafa camal? Maxaa ninkii dhan aan ku tashanayno oo dhan su'aalaha dhan inuu nooga jawaab aan rabnay wuuba gafeysay camal, see ku dhacday camal in laysoo dhaha umaleyna. Dad badan aan ogaa waa ay soo qaban doonaan, laakiin waxaan leeyahay kasabraa leeyahay, su'aali aan qaldo yaa lii qabanaa leeyahay.
Aada weyn. Anigu laftigan mar kale waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka qaybta nagala noqotay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, geedka dunida ugu dheer, Cabdicasiis, oo halkee buu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu dheer wuxuu ku yaalaa Baydhabo Jannaayo ku yaalaa, Ilaahay cafiye.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaa isla socday wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii, waxay wada koreen ama waxay kala koreen saddex faras. Marka sidee bay ku dhacday oo xisaabtaasi isku keenaysaa?
Horta su-aashaas waa su-aal aad u adag, laakiin waa isku daya, wax kastaba waa isku day. Horta wiil iyo aabiis iyo wiil aabiis waxaa joogo saddex qofood meesha joogto, saddexda farsina kala korayaan. Wabilaa tawfiiq, waana isku dhamaatay sheekada.
Sidee ku dhacday marka wiil iyo aabihii, wiil iyo aabihii?
Wiil aabihiis, wiil ka faras uu koraa, aabihiisna faras uu koris, aabihiis kii kalena faras uu koraa, saddex leelaya meesha.
Aada weyn.
Haa.
Su-aasha saddexaad kale waxay noqonaysaa, xayawaan waxaa jira carabka aan soo bixin karin. Xayawaankaas, Cabdicasiis, keebuu noqonayaa?
Xayawaankaas badda ku jira, malaay le ahaa. Malaay carab malaan moogtaadi, badda ku jira malaay waayo, maalin kastaa la cunaadi.
Waa gartay. Midda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, qol aan daaqadna lahayn, albaabna aan lahayn, sidee baad ku geli lahayd? Haddaa gashana sidee baad uga soo bixi lahayd?
Horta ani ahaan maba geli lahaynba, sababtoo ah Albaabna ma lahan, daaqadna ma lahan, intaaba laga gelaa? Waaba u xiran hadda qolkan hadduu xiran yahay oo daaqadiisa xiranta, intee ka gelaa? Maba geli kar, banaanka ka istaagaa, meeshaad ku ekaa oo dhaha. Aadaa umahadsantihiin dhammaan.
Sheekaa oo daawadayaasha la wadaagay.
Horta daawadayaasha inkastoo Inkastoo horta kadis tahay oo inaan daawadayaasha aan ka qosli aan jeclahay, horta qaybta fanniga aniga waa lagaga badan yahay, waa lagaga dheereeyaa.
Kadis lagaaga dhigay.
Inkastoo reere fanni ahayn, sheekooyin badanna waa jiraan, laakiin waxaan jeclaa lahaa maadaama goobtada ganacsiga Mishkaa Model ay kusoo booqateen, waxaan jeclaa lahaa inaad dib igu dhigtaan oo waqtiyaal kale micnaha aan Kalsan TV iyo asxaabtiina kale inaan idin marti qaado oo aan rajeynayo inaan insha Allah tacaala aan kasoo dhex muuqan doono. Markaasoo kale waxaan barnaamijyo waxaan usoo diyaari doonaa ee la dhacaan daawadayaasheena sharafta leh. Sababtoo ah daawadayaasha waxaa waaye waxyaabaha soo jiidashada leh oo quruxda badan leh waa inta badan waxyaabaha ay daneeyaan. Marka waxaan leeyahay waa idinsii ballan qaadaya macnaha hadda macnaha maanta oo kale waa bilaabi ugu tahay qofku markuu bilaabi yahay, haa, qofku maanta oo kale bilaaw markuu yahay, marka waxbuu gagafaamo, shoog microphone wax la yidhahdaa jiro. Marka maanta oo kale ayaa laga qabanaan leeyahay, maadaama anoo cusub iyo anoo dhow iyo xoogaa kastoo qaybtan kale oo ganacsigan ku cusubna maanta su'aal laiga weydiinayo walaashina samigay, maadaama ani Cabdiciis lay dhaho, Aabbahan Cabdiciis la dhaho, marka waxaa waa gabdhahaydi soo dhowaan ku leeyahay.
Aabaheen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Kalsan, gaar ahaan barnaamijkiisa Maadeyska.
Waad mahadsantihiin TV-ga Kalsan, aad baan uga mahad celinaya soo dhaweyntiisa iyo barnaamijkiisaba.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Magacay waa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdiyow, ma markii kuugu horeyso barnaamijkan aad qayb ka noqotaa mise marar kale aad qayb ka noqotaa jira?
Barnaamijyo aan qayb ka noqdo waa jiraan, laakiin TV Kalsan waa markii ugu horeysa aan barnaamijkiisa qayb ka noqdo. Waan rajeynaya insha Allah hadda wixii ka dambe inaan macaamiishiisa ka mid noqdo.
Aada weyn, anigana waan rajeynayaa inaad qayb ka noqoto. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa xayawaan aan carabka soo bixin karin kumuu noqonayaa?
Wallaahi haddaan isku dayo, waxaan is dhihi karaa waa yaxaaskaan is dhihi karaa.
Aada weyn. Tan labaad waxay noqonaysaa wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ayaa isla socday, saddex farasay kala koreen ama kala fuuleen. Marka sidee bay xisaabtaasi isku keenaysaa?
Waxaan is dhihi karaa wiilka, labada wiil mid ka mid aan qaangaar ahayn oo aabihiis maxaan ku dhahay faraska la koray, midna faras saddexda macnihi labada nin oo kalena waxay kala koreen, saddex nin oo kalena saddex farasay kala koreen. Marka wiil, labada wiil mid ka mid aan is dhihi karaa arbuu yar yahay oo aabihiis uu faraska la koray, haddaan macnihi isku day isku sameeyo.
Waa gartay. Midda saddexaad waxay noqonaysaa guri ama qol aan lahayn albaab iyo daaqad toona. Sidee baad ku geli lahayd, Maxamedow? Haddaad gashana sidee baad u soo bixi lahayd?
Wallaahi qol albaab iyo daaqad aan lahayn haddee maba lahaaba, se waa soo fadidaan galo, sababta maxaa yeelay maxaa tiri albaab iyo daaqad midna ma laha, moogta? Marka waa iska furayaan saan u fahmay wakaa.
Waxaa jirta geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Wallaahi magaalada uu yama sheegi, laakiin waxaa waddanka Hindiya inuu yaan qiyaasaya, inuu waddanka Hindiya ku yaal aan qiyaasaya.
Adig maxaa sheeka ama dhacdo kugu dhacday ama wax kaleeto oo daawadayaasha ugu yaabsan karto aad noo soo jeedin lahayd?
Wallaahi dhacdooyinka ugu dhac way fara badan yihiin, wax laga sheekeyn karo ma aha. Inkastoo hadda maxaan ku dhahdaa aad barnaamijkan aad igu gaadeen, laakiin waxaan is dhihi karaa barnaamijkaas mar kale oo aan diyaar u ahaa ficnaan lahayd inay weydiisaan.
Aada weyn, waan rajeynaya anigana inaan mar kale jaaniska uun kulmin doono. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaali.
Aad u mahadsantahay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan.
Waa u dhawaa.
Magacaaga adoo raacinaya.
Magacii waa Nuurdiin Sakariye Nuur.
Igu celi.
Nuurdiin Sakariye Nuur.
Nuurdinow, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga wanaagsan ayaan nala wadaagaysa ama waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu dheer haddaa isku dayo waa dalka Jena.
Dalka?
Jena.
Waxaa jirta xayawaan aan carabka soo bixin karin, xayawaankaas kumuu noqonayaa?
Xayawaan aan carabka soo bixi karin ma sheegi kartaas.
Qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, sidee baad ku geli lahayd? Haddaa gashana sidee baad uga soo bixi lahayd?
Qol aan albaab lahayn.
Daaqadna lahayn.
Qol aan albaab lahayn aan daaqad lahayn.
Haddii aad gasho, micnaha sidee baad ku geli lahayd? Haddaa gasho sidee baad uga soo bixi lahayd?
Khabri waa kaas, qolka khabriga.
Waa gartay.
Saddex ama si kale haddaan kugu dhigo, wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii isla socday, saddex farasay kala koreen ama kala fuuleen. Sidee bay xisaabtaas ku keenaysaa?
Saddex faras. Wiil iyo aabihi, wiil iyo aabiis. Labada aab waxay koreen laba faras ay kala koreen. Labada wiilna hal faras ay isla koreen.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Aad iyo aad waa ku dhowahay telefishinka Kalsan, waa ku dhowahay.
Magacaaga adoo ii raacinayo.
Magacayga waa Maxamed Cumar Xasan, Masar Galdinho. Masar Galdinho.
Galdino.
Yes, ma kartida maleyna.
Neenaas oo aad u layaab badanaa leedahay.
Cajiib weliba, maasha Allah.
Waa gartay. Kaldino ama daan qalda xitaa neenaasta. Waa iga raalli ahaanaysaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu dheer inta ku yaalaa soo maaha? Wallaahi waxaa filaa wuxuu ku yaalaa gobollada dhexe ku yaalaa. Waa kaa.
Aada weyn. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa isla socdo, waxay kala koreen ama kala fuuleen saddex faras. Tiradaas sidee isku keenaysaa?
Ku celi horta mar kale.
Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis ayaa waxay kala fuuleen saddex faras.
Okay.
Sidee tiradaas isku keenaysaa?
Wallahi hal hala fuuleen oo maleynaa, ka kale waa kala jabsadeen.
Waa wiil iyo aabihiis iyo awowiis.
Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis hal farasaa fuuleen soo maa? Saddex farasaa kala fuuleen.
Wiil iyo aabihiis iyo awowiis.
Ah, okay. Wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis. Wallahi abtiris kugu fiicin, waxaas abtiris waaye kowdhe.
Aad u mahadsan tahay, waa ku soo gaaraya. Aad u mahadsan tahay walaashe. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa ama midda saddexaad, qol aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn, sidee ku geli lahayd Maxamed? Oo haddaa gashana sidee baad uga soo bixi lahayd?
Qolka albaab iyo daaqad aan lahayn waxaa u filaa waa urka hooyada, caloosha hooyada inta ku jirto. Su-aasha waxaan u malaynayaa su-aal noocaas waa.
Aada weyn. Midda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, xayawaan waxaa jira aan carabka soo bixin karin, kumuu noqonayaa?
Xayawaan carabka soo bixi karin, wallahi maasha Allah, su-aalaha su-aal la yaab la waaye, laakiin haddaan isku daya xayawaan carabka soo bixi karin, dabcan rahda waa xayawaanka carabka soo bixi karin saas.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Wadaa ku mahadsan, waa sidoo kale lamid ah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Axmed Weli, oo waxaan ku noolahay xaafadda degmada KBB.
Igu celi magacaaga.
Maxamed Cali Axmed Weli.
Maxamedow, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Su-aashaas waa aad iyo aad u adagtahay, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo su-aashaasi waddamada Yurubka inay tahay. Waddamada Yurubka inay tahay jeclahay.
Aada weyn. Su-aal labaadaa jirta, waxay noqonaysaa, xayawaan waxaa jira carabka aan soo bixin karin. May fahantay? Xayawaan carabka soo bixin karinaa jiro, marka keebuu noqonayaa magaciisa?
Su-aasha haddaan isku dayo iyadana taas waxaa noqonaysaa daanyeerka inuu yahay malaynaya.
Maxaa waye?
Daanyeerka.
Waa gartay. Midda saddexaad waxay noqonaysaa, waxaa isla socday wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo aabbihii, farasay wada fuuleen, ama saddex farasay wada fuuleen. Sidee bay tiradaas isku keenaysaa maadaama wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo aabbihii yihiin?
Saddex faras ay wada fuuleen. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa saddex faras ay kala qaateen.
Saddex faras Ay kala qaateen.
ay kala qaateen.
Waa wiil iyo aabbihii, wiil iyo aabbihii, sidee ku koreen marka ama ku fuuleen?
Su-aashaasi waxay noqonaysaa wiil aabihiis iyo wiil aabihiis markay noqoto, micnaha waxay tiri saddex farasna waa iga diiday. Waxay noqon kartaa mid mar mid oo xambaaray inay jeclaan malaynaya noqonaysaa. Mid mar inuu xambaaray saas oo.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, sidee ku geli lahayd Maxamedow? Haddaa gashana sidee baad uga bixi lahayd?
Qolka haddaan isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa kulle ya macnaha ya meel laga galda gurigaas inuusan lahayn oo daaqad laga lahayn, haddii macnaha marka waxay noqonaysaa in la jabshay noqonaysaa markaas.
Wanaagsan aan ku leeyahay walaashay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan. Waan ku faraxsanahay gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka qayb igala noqotay inaad noqoto.
Walaal, aniga waa ku faraxsanahay. Magacaygana waa Iqri Calmacal, waana ku dhawaa barnaamijka. Haa.
Iqra, mar kale waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, waxaa jira xayawaan aan carabkiisa bannaanka usoo bixin karin, Xayawaankaas magaciisa keebuu noqonayaa?
Xayawaankaas horta aniga si fiican uma aqaani, laakiin su-aashaas haddaa isku day waxaa dhihi lahaa malayga waaye.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, sidee baad u geli lahayd, Ikhroy? Haddaad gashana sideebaad uga bixi lahayd?
Qolkaas waxaan dhihi lahaa aan albaabka laga galo unbaa raadin lahaa, albaabkaasaa ka geli lahaa, waan oga soo bixi lahaa albaabka. Haa.
Albaabna ma lahan, daaqadna ma laha.
Qolkaas albaabna ma lahan, daaqadna ma laha. Qol albaab iyo daaqad lahayn maba jirabo. Haa. Ninkii sameeyey, injineerka intuu ka sameeyey si uu uga soo baxa isaga. Marka aniga albaab un uu leeyahay waa raadin lahaa albaabkiisa.
Aad u mahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa waxaa jira geedka dunida ugu dheer, halkee buu ku yaalaa?
Geedkaas wuxuu ku yaalaa dhulka.
Haye.
Haa.
Su-aasha ugu dambeysa, wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ayaa faras ama saddex faras ay kala koreen ama kala fuuleen. Sidee tiradaas ku keenaysaa, Ikhroy?
Horta wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis haddii la isku daro saddexdooda waaba saddex qof keliya, waa wiil iyo aabihiis iyo awowgiisa. Marka saddexda faras way kala fuuli karaan.
Aad u mahadsantahay, galab wanaagsan ku leeyahay.
Galab la mid ah baadaa mudan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maalin maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Wanaagsan, waa dhawaa. Dalsan mise Kalsan?
Kalsan.
Kalsan, galab wanaagsan, waan soo dhaweynayaa.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Rooble walaale. Rooble Siciid.
Nimcada Ilaahay baa ku magac tahay.
Si wanaagsan, maasha Allah.
Xilli roobaad maad dhalatay?
Waxa weeye magacaan magac taariikh la weeye, dadkii horaa la bixi jiray. Anna waxa weeye dadkii horaan matalaya magacii hore Suuna u duqoobin magacii, maaragtay walaalo, magacii baan soo noolaynaya.
Wiil yar baa taa laakiin.
Haa, maadaama waxa weeye magacii dee dadkan magacyo dambe ay la baxaan, Ingiriis iyo John iyo maxaa la odhan jiray, magacyo aan aqoon.
Waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa waxaa jira qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn.
Yaaba.
Qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn. Qolkaasi marka Rooblow, sidee baad ku geli lahayd? Haddaad gashana sidee baad uga soo bixi lahayd?
Qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, waxaan ka geli lahaa, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Wallahi horta su'aal adag weeye. Qol aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn, meel laga galo, koraan ka soo geli lahaa, jaran ku geli lahaa. Yaa walaal, mise waa jaran ku geli lahaa walaal, koraan ka soo geli lahaa.
Maxaa uga soo bixi lahayd marka?
Jaran ku soo bixi haddana.
Ayadana jantarna uga soo bixi lahayd.
Jaran ku geli lahaa.
Waa gartay.
Haye.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa waxaa jira xayawaan aan carabka soo bixin karin. Xayawaankaas kumee noqonayaa?
Xayawaan carabka soo bixin karin, xayawaano badan horta carab aan lahayn baa jira walaalo. Marka dee maxaan ku tilmaami karaa xayawaan carabka aan soo, kalluunka waaye ma yahay?
Su-aasha saddexaad marka waxay noqonaysaa
Jawaabta ma soo inaan khaldanahay, inaan saxanahay, may jawaabta ma siisa walaalo.
Jawaabta qaybaha dambe barnaamijka sida sharciga ah aan ku sheegaa.
Waa gartay.
Marka qaybaha dambe barnaamijka.
May, aniga waxaa qaldo iyo waxaan saxo in la ii kala sheegaan jeclaan lahaa adoo codsigayga.
Codsiga waa tixgelinaa, laakiin dadkii kula midka ah ee barnaamijka qaybta ka noqday iyo kuwa qayb ka noqon doona way nala joogaan.
Waa gartay. Yacni waa su'aalo oo ku socdo oo ilaa aakhir nihaaya.
Markuu dhammaado qaybta dambe lagu sheegaya.
Waa si wanaagsan, waa gartay.
Marka su-aasha
Abaalmarin ma leedahay su'aashaan ka jawaab? Lacagtii xaggee ka qaataa?
Abaalmarin waxaa kuwa inaad bulshada cilmigaa la wadaagto.
Waa gartay.
Laakiin mararka qaar hadiyad la bixiyo way jirtaa.
Maya, wixii dee kolley su'aalo aan si sax uga jawaab, waxaan malinayaa inaan wax xaq u leeyahay inaan helayo. Anu lacag baa soo doontay meesha tane. Yaa walaale, lacag baa u soo raadsan waxaas barnaamijkan maanta xoogaa ka soo aruurso, shan su'aalood wax ka soo jawaab.
Dhaqaala doonaya.
Si wanaagsan.
Waxaan rajeynayaa maalmo kale dhaqaala doonnimadaada inaad ku guulaysato.
Maalmo kale aan ka faa'iido. Maya, maanta inay lacagtaa kasii jeclaan lahayd.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan, adigoo magacaagana igu bilaabaya.
Aadaa u mahadsan tahay, waan ku dhowahay TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xasan. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi, mar kale waan kaaga mahad celinaya waqtiga aad nala wadaagayso. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa geedka dunida ugu dheer halkeebuu ku yaallaa ama wadankee?
Su-aashaasi haddii aan isku dayo, geedka dunida ugu dheer wuxuu ku yaallaa Diinsoor.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxay noqonaya waxaa jira xayawaan aan carabka soo bixin karin. Xayawaankaas kumuu noqonayaa?
Xayawaan aan carabkiisa soo bixin karin. Waxaan u malaynayaa xayawaanka aan carabkiisa soo bixin karin inuu yahay raxa. Raxa.
Waa gartay.
Su-aasha saddexaad waxay noqonay, waxaa isla socda wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii. Waxay wada koreen saddex farasoo kala koreen. Marka xisaabtaasi sidee isu keenay?
Saddex faras oo kala duwan bay koreen. Waa saddex qof oo saddex faras kala duwan kala koreen.
Adi waa wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii, saddex farasay kala fuuleen. Xisaabta isku keenay?
Dee laba faras un bay fuuleen. Waxaad ii sheegtay waa wiil iyo aabihii, wiil iyo aabihii unbaad ii sheegtay, laba unbaad ii sheegtay. Labadan waxay korayaan laba faras iyo iyaguna waa laba qof, laba faras un bay kala korayaan. Dee faras saddex ciidagu fuuli maysa dee meesha faras kale.
Cabdulaahi, su-aasha kale waxay noqonaysaa, qol aan lahayn daaqad, albaabna lahayn, sidee baad ku geli lahayd? Haddaad gashana sidee baad ugu bixi lahayd?
Horta waxaan u malaynaya qol aan albaab iyo daaqad lahayn ma jiro, balse laakiin micnaha ku hoos dugan waxay tahay aqoonta inay tahay baan u malaynayaa. Wix welibana waxay rabtaa barasho iyo xeelad aad ku baranayso, aad ku gelaysid meeshaasi, kadibna aad ugu soo bixaysid. Marka waxaan isleeyahay anuu fikirkayaga in ay tahay aqoonta oo lagu gelayo waxaad baranaysid furaha noqonaya halkaasi. Laakiin marka hore waa wax xidhan, haddaadan garanaynin maba garanaysid, sababtoo ah qaab aad u geshid ma lahan, geedhaad iridaad ka gasho ee inaad wax baratid mooyee.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay walaashay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan.
Waa mahadsantahay abaayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan ka qayb qaadanayo barnaamijkiina aad iyo aad u quruxda badan.
Magacaaga dad i raacinaya?
Zahra Cabdiqafaar Cabdow.
Igu celi.
Zahra Cabdiqafaar Cabdow.
Saaroy, waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa?
Itoobiya. Itoobiya.
Waa gartay. Qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn, sidee baad ku geli lahayd? Haddaad gashana halkee baad ka bixi lahayd?
Walaahi su-aashaas inkastoo aan aqoon, isku day ay iga tahay.
Sidee ku geli lahayd?
Sideed ugu soo bixi lahayd madiino?
Sidee ku geli lahayd? Haddaad gashana sidee ugu bixi lahayd?
Walaahi albaabna ma lahan, daaqadda ma lahan. Intee laga galaa, intee laga baxaa? Ma aqaan walaahi taasi.
Waxaa jirto wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ayaa isla socdo. Waxay kala koreen, kala fuuleen saddex faras. Haddaba sidee kula koreen oo xisaabta isu keenaysaa?
Sagaal waa tiradaas guud. Waxaan u kala karaa midba calaa hal xabo. Aad iyo aad aan sidoo kale.
Magacaaga adoo ii raacinaya?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Sheekh Axmed. Khaalid Sheekh Axmed.
Qaalidow, markii kugu horreysay barnaamijka aad qayb ka noqoto miyaa mise?
Waa maalinta labaad oo adigu ay wax weydiiso.
Waa gartay. Waan ku faraxsanahay barnaamijka markii labaad aad qayb igala noqonayso. Galabta su'aalahan ku weydiinayo, midda koowaad ku bilaabayo waxay noqonaysaa, qol aan albaab lahayn oo daaqad lahayn, Qaalidow, sidee ku geli lahayd? Haddaa gashana sideed uga bixi lahayd?
Qol hee?
Aan daaqad lahayn.
Haye.
Oo albaab lahayn. Sidee ku geli lahayd? Haddaa gashana sidee uga bixi lahayd?
Qol aan albaab lahayn. Hadda qol aan albaab lahayn, daaqadna lahayn. Ma garanay su-aashaas aniga. Ay, waa laga jawaabayba, barafka. Barafka la.
Su-aasha labaad waxay noqonee, waxaa jirta wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ayaa isla socday.
Isla socday.
Ahey. Saddex farasay kala koreen ama kala fuuleen. Marka xisaabtaas sidee isku keenaysaa?
Saddex faras.
Ay kala koreen. Wiil iyo aabihii, wiil iyo aabihii.
Wiil iyo aabihii hal faras la wada koreen be. Wiil iyo aabihii.
Iyo wiil iyo aabihii.
Iyo wiil iyo aabihii.
Aada weyn.
Su-aashaas hadda wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ma waa laba qof le waa hal faras la koreen be.
Walaal, galab iidan la mid ah, waanu ku dhawahay meesha barnaamijka.
Magacaaga adoo i raacinaya?
Asma Aadan Maxamuud.
Ismaheen?
Asma.
Asmoy, mar kale galab wanaagsan ku leeyahay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, geedka dunida ugu dheer halkee buu ku yaalaa? Codkaagana sare igu qaad.
Wuxuu ku yaalaa Muqdisho.
Waa hubtaa?
Haa.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, qol aan daaqad lahayn, albaabna lahayn, Sideebaad ku geli lahayd haddaa gashana, qaabkeebaad u soo bixi lahayd?
Su-aashaas isku day, waayo baraf meel leh, barafkaas ilaa oo ka dhalaala sugaysa, ma markoo baraf ka dhalaalay soo bixi kartaa, ama markoo baraf ka dhalaalay la gali karaa. Iyadoo barafka oo dhalaalin calaashaha meel lama gali karo, ilaa barafku kaa dhalaala sugee.
Waa gartay. Wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii ayaa isla socday, saddex farasay kala koreen ama kala fuuleen. Tiradaasi sidee isku keenaysaa, maadaama wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii isla socdeena kala koreen, farasyaduna saddex yihiin oo is afar gaarayin?
Su-aasha waxay saan waxay u dhicaysaan waa saddex saddex muu qaadan, lix soo ma ahaan? Waxa uu qaadanaya ku dhifishaan, waa isku dhifanaya, waxay noqonaysaa su-aasha 9.
Waa gartay.
9 ay noqonay.
Xayawaana carabkiisa dibadda usoo bixin karin ama banaanka usoo bixin karin kuma noqonayaa?
Waayo su-aashaas waxay noqonaya nyaxaaska, waayo nyaxaas carab ma lahan, carabna banaan ugu soo bixi maysayo.
Aad mahadsantahay, galab wanaagsan.
Waa mahadsantaa baa adigu sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad su-aalaha toddobaadkan ee aan bulshada qeybtaygala noqotay barnaamijka Maadeyska inta aan ku guda jiray soo qabashadiisa aad ka wada hesheen su-aalihii aan bulshada soo weydiiyey. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad su-aalaha jawaabahooda garateen, halka qaarkiinna ay isweydiinayaan jawaabaha su-aalaha ama su-aalaha jawaabahooda. Su-aalaha waxaa kamid ahaa: sheeg geedka dunida ugu dheer, wadanka uu ku yaalo. Su-aashaasi jawaabteeda waxa uu noqonaysaa: geedka dunida ugu dheer waxa uu ku yaalaa dhulka ayuuna kasoo baxay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ahayd su-aal ahayd: waxaa isla socday wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii, waxayna kala koreen ama kala fuuleen saddex faras. Haddaba sidee tiradaasi isku keenaysaa? Saddexda faras waxaa kala koray waa saddex qof oo keliya, waa wiil iyo aabihii iyo awowgiisa kale. Marka waxay noqonaysaa wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii. Waxaan rajeynayaa jawaabtaasi inaad ka hesheen, qaarkiinna aad garateenba. Sidoo kale su-aalaha waxaa qeyb ka ahayd: qol albaab aan lahayn, daaqadna lahayn, sideebaad ku geli lahayd? Haddaad gashana sideebaad uga soo bixi lahayd? Jawaabta su-aashaasi oo aada u fudud: qolku markiisa horeba daaqad lama gelin, albaabna lama gelin, oo waa bilaa albaab la-aan iyo bilaa daaqad la-aan. Marka way fududahay inaad gasho kana soo baxdo. Su-aasha kale ee barnaamijka qeybta ka ahayd waxa ahayd: sheeg xayawaanka aan carabkiisa soo bixin karin. Su-aashaasi jawaabteeda waa yaxaaska. Waxaan rajeynayaa in aad ka wada bogateen su-aalaha iyo jawaabahooda. Waana inkaga mahad celinayaa intii qeybta igala noqotay barnaamijka Maadeyska inta aan ku guda jiray soo qabashadiisa iyo idinka oo daawanaya. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan kala socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira oo soo saaraha barnaamijka ah. Sidoo kale kaamirada quruxda badan ee toddobaadkan barnaamijka waxaa duubay Ayaanle Ibraahim Kulmiye, Ayaanle Baalto. Dhanka farsamada iyo iskudubaridka quruxda badan waxaa qaabeeyey Injineer Mascuud. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada u kulmeyno, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.